Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Jubbaland ayaa soo gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka wasiirka ayaa daaran raashin qaybin laga samayn doono halkan oo qayb ka ah 12,000 oo qoys oo ku nool deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Raashinkaas oo ay soo dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ay wakiil ka tahay hay-adda Khalifa Foundation. Gargaarkan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee cunnada daruuriga ah ayaa 3,000 oo ka mid ah maalmo ka hor laga bixiyey magaalada Kismaayo, halka 1,000 qoys sidaas si la mid ah laga bixiyey deegaanka Yurkud oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa xusid mudan in degmada Dhobley, Afmadow iyo weliba xeebaha degmada Badhaadhe sidaas si la mid ah laga bixin doono. Dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, ayaa wada dadaallo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada Jubbaland ay xukunto. Waxaa xusid mudan in wafdi kale oo wasaaradda ka tirsan ay iyaguna ka ambabaxeen xeebaha magaalada Kismaayo oo ay ka bixin doonaan raashinka noocyadiisa kala gedisan. Jubbaland waxaa ka jira abaaro baahsan oo saameeyey dad gaaraya 1.5 milyan oo ruux, kuwaas oo hadda u baahan gargaar deg deg ah kadib markii la waayey roobabkii di'i jiray. Cabdulaahi Xuseen Kilas, degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.